Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Hay-adda Camuud Foundation waxa ay ku sugan tahay maanta gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe, oo ay soo gaarsiisay deeq raashin ah oo dhan 1000 qoys, 1000-kaa qoys oo ka kooban 500 oo dadkii hore IDP-yada hay-adda Camuud Foundation ay caawin jirtay, hadday noqoto xilliga abaaraha iyo hadday noqoto xilliga bisha Ramadaanba, iyo 500 oo qoys oo dadkii barakacayaasha ahaa ama ka soo qaxay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 1000-kaa qoys raashinkooda ayay maanta ku wareejinaysaa degmada Garowe, gaar ahaan guddoomiyihii oo nala jooga, oo runtii aan aad uga mahad celinayno xilligaa qoraxduna ay kulushahay oo isaguna halkaa nala joogo, dadka uu nala nidaaminayey sidii 1000-ka qoys la iskugu keeni lahaa. Itemiska raashinkaasi ka kooban yahay waa sonkor, bariis, daqiiq, saliid iyo sonkor iyo daqiiq iyo bariis iyo saliid, oo runtii aan isleenahay haddii Ilaahay idmo bisha Ramadaan ayay ku filnaan doontaa. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu raxmaad khayr qaba keeno. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa walaalaha muxsiniinta ee hay-adda Camuud Foundation ee deeqdan soo bixiyey, in Ilaahay ajar iyo xasanaad ka siiyo insha Allah. Hay-adda Camuud Foundationna way sii wadi doontaa, iyadoo gaari doonta gobollada kale ee Puntland, sida gobolka Karkaar, gobolka Nugaalo, degmada Burtinle iyo gobolka Mudug, gaar ahaan degmada Bacaadweyn. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, guddoomiye. Runtii xilligaa kulul ee aynu dadka wakhtiga soo gaarsiinay raashinka aad baan kaaga mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Dhammaan mas-uuliyiinta meeshaan isugu timi waa mahadsantihiin. Run ahaantii dadka aad maanta u jeedaan oo meeshaa fadhiya waxay u badan yihiin laba qaybood oo reer Sool, dadkii soo qaxay oo dhibaatada ku dhacday, iyo dadka la yidhahdo IDPs-yada ama dadkii soo barakacay oo ka yimi gobollada koonfur. Waa mahadsan yihiin Camuud Foundation oo runtii dadaal badan ku bixisay dadka inay wax soo gaarsiiso. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ka codsanaynaa inay dadkan loo soo gurmado, maadaama ay baahi badan qabaan oo aan ku fillayn intaan iyo in lamida toonna. Dadka waad u jeedaan, waa la kala xallin waaye maanta tiradooda. Wax kalena maaha, waa dadka soo qaxay oo la soo barakiciyey oo ka yimi Sool. Waxaan rajaynaynaa marka Ilaahay idankiis, Ilahay iyagana inuu fududeeyo, dhibkana ka qaado. Annagana waxaan Ilah ka baryana inuusan Ilahay nagu ceebayn oo dad badan dadalka loo bixiyo. Waana mahadsantay miidiyahan runtii ka qayb qaadanaya dadka iyo sida runtii loo soo boodgaranayo, haddii ay noqon lahayd xagga miidiyaha iyo haddii ay noqon lahayd runtii xagga talooyinkaba. Aad baad idinkuna mahadsantihiin. Camuud Foundation waxaan leenahay waa mahadsantihiin, soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaan ka rajaynaynaa intaan iyo inka badan oo aad wax ka beddeshay inta hore rabaano hore. Hadda waxaana soo gaaray waa 1000-kaa qoys oo loo qaybiyey 500 iyo 500, oo ahaa dadka IDPs-yada iyo dadka ka yimi gobolka Sool oo ka soo barakacay. Labadaasaa loo qaybiyey. Waana mahadsantihiin waa.